Duulimaadyada diyaaradaha Soomaaliya Kenya ayaa si toos ah u bilowday maanta oo Axada, kadib markii ay hakad ku jireen muddooyin bilaa. Dib u soo laabashada howlihii duulimaadyada diyaaradaha Kenya Soomaaliya ayaa imanaya kadib markii maalmo ka hor dowladda Kenya ay shaacisay inay dib u fasaxday isku socodka duulimaadyada diyaaradaha iskaga kala gooshi jiray Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya Kenya ayaa qoraalo kasoo kala baxay xafiisyadooda lagu sheegay in xiriirka labada dal u dhexeeya dib loo soo celiyey. Khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeya Soomaaliya Kenya ayaa dhowr jeer oo hore sababay in hakad ku yimaadaan howlaha duulimaadyada diyaaradeed ee labada dal. Asmaysu Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.